Warbixintii ay qoreen koox yar oo ka tirsan guddiga maaliyadda wuxuu ahaa been abuur laga been abuurtay wasaaradda maaliyadda. Waa gaf loo gafay dowladnimada Soomaaliyeed, waa dano gaar ah oo la waayey oo lagu dayayo in lagu dhibaateeyo wasaaradda maaliyadda. Waa dembi laga galay dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Been abuur waxaan u aqaanaa kalsooni darro. Waxaa been sheega qof aan isku kalsoonayn. Mucaarad waxaan u aqaanaa qof wax toosiya, laakiin mucaarad wax duminaya waxaan u aqaanaa fulay. Guddi muhima oo la mida guddi oo ah guddiga maaliyadda oo kale inay ku jiraan xubno dana leh oo aan ognahay qandaraasyo laga qaaday iyo kuwo ay doonayaan
Wasiir, nuxurka.
Iyo kuwo ay doonayaan
Fariista.
inay ku dhibaateeyaan jihada wanaagsan ee dalku u socdo.
Wasiir, waa mahadsan tahay.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa, mudan guddoomiye,
Hadda naga dhaafa hadalka.
guddoomiyaha guddigu waa xisbi buu ka tirsan yahay, xogeeyaha wuxuu ka tirsan yahay xisbi buu ka tirsan yahay mucaarada.
Yaa xildhibaanada golahan ka dhex oorinaya, waa idiin jeednaa, nidaam baa jira, waa idiin jeednaaye, joojiya nidaam xumada. Mudan wasiir,
Guddoomiye, ugu dambayntii waxaan rabaa, mudane guddoomiye,
ka fariiso xildhibaan, fariiso fadlan.
mudane guddoomiye, waxaan u baahan nahay,
Waryaa, qaylo waxba kuma taraysaana, jooga.
in raalligelin laga bixiyo, gaar ahaan uu ka bixiyo wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda maaliyadda. Jawaabta ku habboon waa siin karaa, laakiin waxaan xushmaynayaa golaha sharafta leh.
Wasiir, ka daa adiguna talax tagga, wixii lagu weydiiyo walaalu ka jawaab.
Waa mahadsantahay.